بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwii ahlu kitaabka ahaa iyagoo la hadlaya mu'miniinta: kuunuu ahaada huudan, yahuud ahaada, tahtaduu, waad hanuunaysaan. Haddaad rabtaan jidka Ilaahay inaad haysaan, yahuud noqda oo diinta Yahuudda qaata, waad hanuunaysaan markaas. Haddii kale waad baadiyaysantihin. Waxaa sidaa leh waa ahlu kitaabka Yahuudda awey. Ow nasaara, ama nasaaro ahaada. Kuwa sidaa lehna waa kuwa nasaarada awey oo Nabi Ciise raacsan. Waxay leeyihiin nasaaro ahaada, tahtaduu, waad hanuunaysaan. Haddaad rabtaa inaad hanuuntaan, diinta nasaaro qabsada, haddii kale waad lunsan tihiin. Saasay yidhahdaan. Qolo weliba dadka waxay ku leedahay diintayda soo raaca, waad hanuunaysaan. Yahuudna iyada marka la raaca maahe, haddii kale hanuuna ma jiro. Nasaarana iyaga in la raaca maahe, haddii kale hanuuna ma jiro. Saasay yidhaahdaan. Hadalkoodii ay lahaayeenna midba gooni ay u lahaayeen baa lasku qabtay. Kolkaasaa la yidhi waxay leeyihiin yahuud noqda ama nasaaro noqda, waad hanuunaysaan. Yacni labada mid walba wuxuu leeyahay baa laisku daray, maahe labada saa wadale ma aha. Yahuudna ma laha yahuud iyo nasaaro noqda, nasaarana ma laha nasaaro iyo yahuud noqda. Mid walba goonidiisa diintiisa u ayidaya. Qul dheh Nabi Maxamedow, bal iskaba dhaafa yahuudnimo iyo nasaaranimo inaan noqono iska dhaafa, natabicu waan raacaynaa millata Ibraahiima, Nabi Ibraahiim oo awowgiinnii wada ahaa diintiisaanu raacaynaa. Diintii Nabi Ibraahiim baanu raacaynaa, tiina raaci mayna dhahaa. Xaniifan xaaliyaha Nabi Ibraahim kii diimaha qallaaconoo idil ka leexdayoo oo diinta xaqa u soo leexday. Wamaa kaana ma ahaanin Nabi Ibraahim min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mid ah ma ahaanin. Laakiin idinku mushrikiin baa tihiin. Yahuudna waxay leedahay Cusayr baa ibnullaahi ah, nasaarana waxay leedahay Almasiix ibnullah. Saasay leeyihiin. Kuwan kale ee Carabta ahee mushrikiinta ana waxay leeyihiin almalaa'ikatu banaatullah bay leeyihiin, asnaaman way caabudaan. Kolka kulligiinaba wada mushrikiin baa tihiin. Nebi Ibraahimna mushrikiinta ka mid ma ahayn, oo wuxuu ahaa mid diinta xaqa u soo leexdo oo diimaha qalloocan ka soo leexdo ahaa. Kolka diintiisaanu raacayna. Amaa idinku miya shirki baa idinku jira. Ninka yahuud raaca waa inuu yidhaahda Cusayr waa in ilaah, ninka nasaaro raacana Masiix in ilaah waa inuu yidhaahdo. Mushrikiinta qofka raacana waa saa isa ka daran wey, asnaam buu caabudaya ama malaa'igta iyuu leeyahay waa in ilaah, waa awlaaddii Ilaahay. Quuluu dhahaada haddaad tihiin ummaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddii aad tihiin mu'miniinta, dhahaada aamanaa waan rumaynay, billaahi Ilaahay baan rumaynay, wamaa shay baan rumaynay, unsila la soo dejiyey, ilaynaa annaga intii ka allo noo soo dejiyey oo qur'aanka ah waan rumaynay, wamaa shayna waan rumaynay, unsila la soo dejiyey, ilaa Ibraahiima nabi Ibraahim intii ka alloo soo dejiyey, wa Ismaaciila nabi Ismaaciil intii ka alloo soo dejiyey oo ina nabi Ibraahim ah, wa Isxaaqa nabi Isxaaq intii ka alloo soo dejiyey isaguna ina nabi Ibraahim ah, wa Yacquuba nabi Yacquub intii ka alloo soo dejiyey oo isaguna nabi Yacquub nabi Isxaaq wiilkiisa ah, wal asbaati iyo qolooyinkii Yacquub ka beermay loo soo dejiyey. Waa 12 qolo weeye oo nebi Yacquub ka beermay oo 12 wiil isaga oo dhalay ayay ku kala abtirsadaan. Kolka asbaat waxaa loo yidhi waa wax laamo fara badan weeye, mid walba ay farabadato laamahooda farabatay. Sabadkan asalkiisa waxaa laga keenay geedka laamaha farihi, geedka laamihiisa ay fara badan yihiin iyaa asalkiisa hore la yidhaha sabt. Kolka waxa weeye waa qolooyin fara badan oo mid walba qolo kastaba laamo fara badan bay leedahay, aad bay u bateen. Kolkaasaa asbaat la yidhi. Qolooyinkaas faraha badan ee laga keen ma arkaysa wixii loo soo dejiyey ayaan rumaynaynaa. Intaas diinta ay ku socdeen waxa weeye Nebi Ibraahim wixii loo soo dejiyey, suxufi Ibraahiima wa Muusa, Nebi Ibraahim suxuftii loo soo dejiyey iyaa intaasoo idin u diin ahayd. Kolka maadaama diintii Nebi Ibraahim ay ku wada socdeen oo taasi ay hirgelinayeen, waxaa laga dhigay wax diintaas kulligoodba loo soo dejiyey. Nebi Ibraahim diinta loo soo dejiya, Nabi Ismaaciilna oo ku socday, Nabi Isxaaq kaasoo ku socday, Nabi Yacquub saasoo ku socday, Nabi Yacquub qolooyinkan ka beermay owlaadiisa ana kaasay ku socotay. Kolka intaas wixii loo soo dejiyey yaan rumaynaynaa. Wamaa shay baan rumaynaynaa uutiya la siiyey Muusa, nabiyullaahi Muuse la siiyey oo Towraad ah, wa Ciisa iyo Nabi Ciise wixii la siiyey oo Injiil ah iyaan rumaynaynaa. Wamaa shay baan rumaynaynaa guud ahaanba Uutiya la siiyey, annabiyuuna nebiyaalka la siiyey, min rabbihim xagga rabbigooda laga siiyey. Inta aan soo sheegnay nebiyaashaas ha ahaadeen ama kuwa kaleba ha ahaadeen, nebiyaasha xagga Ilaahay wixii laga soo siiyey intaan soo sheegnay in kaleba ayaan rumaynaynaa dhahaada. Laa nufariqu kala geyn mayno, kala bixin mayno, bayna axadin axad oo minhum nebiyaasha ka mid ah kala geyn mayno, qaarna intaan rumayno qaarna aan ku kufrino, wixii lagu soo dejiyeyna qaarna aan rumayno qaarna aan ku kufrino yeeli mayno. Kulligoodba rabbigeena yaa soo dirsaday, kulligoodba rabbigeena wax ka soo dejiyey. Kolka ma kala saarsaarayno, ma yeelayna sida yahuud ay samaysay. Yahuuddu waxay rumaysan tahay ilaa Nebi Muuse nebiyaasha laga soo gaaro way rumaysan yihiin, laakiin Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed way diidan yihiin. Nasaarana ilaa Nebi Ciise ay rumaysan yihiin iyo nebiyaashii ka horreeyey, laakiin Nebi Maxamed way diidan yihiin. Annaga Ilaahay wuxuuna faray wax kast qof kastoo nebi oo Ilaahay soo diray ilaa Nebi Maxamed inaan rumayno, maxaa yeelay kulliba Rabbi baa soo diray. Kolka haddii aad xaqdoon tahay, Ilaahay nebiyaashii oo soo diray seeba qaarna aad ugu kufrin kartaa, qaarna aad u rumayn kartaa? Maya, kulliba waad rumay. Diinteena ninka haystahay waa nin nebiyaasha idil rumaysan wey. Ninka Nebi Ciise diida ama Nebi Muuse diida ama nebiyaalka kala diidaay waa nimaan Nebi Maxamed rumaynin wey, waa nimaan Islaam ahayn wey. Kulli waa wada rumaynaysaa nebiyaasha Ilaahay, midna hooyadaa ma dhalay, midna kuma xigo, kulligood Ilaahay baa soo diray, kulligood ahlan wasahlan dheh. Wa naxnu annagu haddaan nahay mu'miniintii muslimuuna kuwa hoggaansan baan nahay, lahu rabbigeena u hoggaansan, Rabbi baan u hoggaansannahay, isagaan camalkayga u khaalis yeelaynaa, wax kale raaci mayno oo sidiina oo kale waxyaalo kale ilaahyaal kale ma samaysanayno, isagaan u saafinahay. Sidaas dhahaada layidhi. Maya, sida Yahuudda ha samaynina, sida Nasaarada ha samaynin. Iimaanka dhabka ee waa ka. Fa in aamanuu, haddaba haddii ay rumeeyaan idinku markaas sida iimaanka muslimiin saasuu ku salaysan yahay, sida ayadda ay soo sheegtayba ku salaysan yahay. Fa in aamanuu, haddaba hadday rumeeyaan kuwa ahlu kitaabka ah, yahuud iyo nasaaro, bimithli maa shay wax la mid ah hadday rumeeyaan, aamantum aad rumayseen, bihi shaygiiba aad rumayseen. Waa maxay shayga anagu aan rumaynay? Nebiyaashaasoo idil baan rumaynay, wixii lagu soo dejiyo idil baan rumaynay. Kaa anaga aan rumaynay oo kaas ah mid la mid ah haddii ay rumeeyaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Waxaa la tusinayaa nimankani inay mu'miniinta aanan tacasub lahayn, ay gooni aan isugu ahanayn. Waxay leeyihiin iimaanka waxa weeye Ilaahay iyo wixii oo soo dirsadee nebiyaal ah iyo wixii oo soo dejiyey oo ku soo dejiyey kutub ah wad rumeeyaa layidhi. Anigu saasaan ku dhisannahay, Ilaahay waan rumaysannahay, wixii soo dejiyo kutub ah, wixii oo soo diro nebiyaal ah baan rumaysannahay. Kolka iimaanka dhabta ahna waa kaa. Kolka waxaa la leeyahay haddii ay rumeeyaan ahlu kitaabka iimaankaygaas oo kale mid la mid ah waxaan anagu rumaynay, wax la mid ah waxaan rumaynay waa maxay? Ilaah iyo wixii oo soo diray nebiyaal oo idil iyo wuxuu ku soo dejiyey oo kutub oo idil ayaan rumaysannahay. Kaa aan rumaysanahay kul la mid ah hadday rumeeyaan way hanuuneen, laakiin kul la mid ah xagee ka helayaan oo keena aanan ahayn? Anugu hanuun umaan idinka rabnaay, hanuunkaas oo kale haddaad la timaadaan waxaan idin leenahay ahlan wasahlan. Anugu idinma jeedno, nasoo raaca keliya idiima lihin. Iimaan xaq ee umaan rabnaa. Iimaanka xaqa ana miyaynan ahayn in Rabbi la rumeeyo? Miyaynan ahayn wuxuu watay in la rumeeyo? Waa sidaas wey. Inugu kaasaan rumaysanayo, kaas oo kale haddaad rumaysan tihiin waa toosan tihiin. Bal isbaar idinku kaas oo kale ma rumaysan tihiin? Maya wey. Kolka meel cidla aad taagan tihiin wey. Inagu si kale idinkama rabnee, iimaanka dhabta ahee caqliga galo oo Ilaahay raalli ka yahay oo Ilaahay wuxuu wato ah kaa umaan rabnaa, kaasaan rumaysanahay. Kaa kulli mid ah haddaad haysataan waxaan idin leenahay ahlan wasahlan, laakiin haddaanad haysanin kolkaa meesha khatar baa idinku jirto. Kolka waxaa la tusinaya kaas oo kale inay rumeeyaan, kaas oo kale inay rumeeyaan oo sida inagu aan wadanaan aynan wadanin masuulabaysa. Kolka macnahaas umaan ka soo qaadanaynaa aayadda siday tahay baa yaa ku sax ku tahay. Kolka ta'wiil iyo waxba gelin mayno, saasay ku fiican tahay. Fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi, fain aamanuu hadday rumeeyaan ahlu kitaabkii, bimithli maa shay wax la mid ah hadday rumeeyaan, aamantum idinka mu'miniinta aad rumaysaan, bihi shaygaba aad rumayseen oo ah Ilaahay iyo wax alla wixii watoo nebiyaal ah iyo kutubta soo dejiye ah, kaas ku la mid ah hadday rumeeyaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow hadday jeestaan oo kaa ku la mid ah inay rumeeyaan laga waayo, fa innamaa hum kuwaasi ahlu kitaabka ah fii shiqaaqin khilaaf bay ku sugnaadeen, khilaaf Ilaahay ay khilaafsan yihiin, diintiisa ay khilaafsan yihiin, Nebi Maxamed ay khilaafsan yihiin. Fii shiqaaqin la dhinactin bay ku sugnaadeen. Shiqaaqa waxaa laga soo qaatay La dhinactan baa la yidhahdaa asalkiisa. Dhinacaad martid maaha, dhinaca kale qofka maro yaa la yidhaha shiqaaq buu ku jira. Waxa weeye dhinacay mu'miniinta mareen dhinac kaley taagan yihiin kolkaa. Kolkaa waa khilaafkii un, kolkaa sidaas ogaada la yidhi. Fasayakfiikahum allahu, maadaam khilaafka ay ku sugan yihiin, fasayakfiikahum allahu, fasayakfiikahum allahu, Ilaahay waa kaa kaafin doonaa Nabi Maxamedow. Adaa libta helaya, Ilaahay waa kaa kaafinayaa baa la yidhi. Maxaa yeelay waxay wataan gardarro, kolka Ilaahay baa kaa kaafin doono, adaa libta helaya ka raynaya la leeyahay. Sidii bay noqotay, Ilaahay nabiga libbi ku siiyey kuwaas. Wa huwa Ilaahay assamiicu ku maqlid badan weeye, alcaliimu oo cilmi badan. Aqwaashaadii aqwaashoodii Ilaahay waa maqli badan yahay, waana cilmi badan yahay oo adiga iyo iyaguba idinla socdaa. Sibqat Allaahi, Ilaahay tahiradiisi, Ilaahay tahiradiisi. Yacni sibqada asalkeeda waxaa la yidhahdaa rinjiyeynta, marka marada la rinjiyeeyo midab lagu rinjiyeeyo, midab madow, midab jaallo ah, midab guduudan, kaasaa sibqa la yidhaahdaa. Markii lagu rinjiyeeyo lagu midabeeyo. Kolkii iimaankii baa loogu dhigay mu'miniinta. Maro markaad adigu midabaysid oo midab guduudan aad ku midabaysid ama midab madow aad ku midabaysid, waxaad arkaysaa midabkaasi inuu maradaas dunta galay oo si kasta haddii loo dhaqo oosan ka dhaqmaynin. Kolkii Ilaahay baa iimaanka sidaas noogu midabeeyey, Ilaahay baa sidaas iimaanka noogu tahiray wey. Dahiraad baa iminka loo jeedaa. Ilaahay baa sidaas noogu tahiray wey, taasaan raacina wey. Sibqatallaahi, Ilaahay si uu midabeyntiisa u rinjiyeyntiisi iyo asalkeeda ay tahay. Iminkana dahiraad unbaa loo jeedaa. Waman kumaa axsanu wanaag badan min Allaahi, Ilaahay ka wanaag badan, sibqatan tahiraadda xaggeeda, wax dahiraadda xaggeeda, yacni si rinjiyeynta, si u midabeynta iyaa Ilaahay ka badaya ma jiro. Ilaahay qofku iimaanka ku beeray lafihiisa iyo dhuuxiisa oo geliyey oo jirkiisa oo geliyey oo dhiiggiisa ku daray waa ka daran yahay mare la midabeeyo midab lagu midabeeyo laga dhaqi waayey. Waxaa ka daran oo ka sii fiican Ilaahay qofka iimaanka meel kastaba ka geliyey. Waman kuma axsanu wanaag badan sibqatan min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka wanaag badan sibqatan si u midabeynta dahiraadda xaggeeda. Yacni waxaa sidaa loo leeyahay nimankan nasaarada ah ayaa waxay sameeyaan nidaam bay leeyihiin. Waxaa jira biyo la yidhaha almacmuudiya ee yidhaha Nabi Ciise lagu dhex dhalay iyo waxbay sheeg sheegaan. Kolka qofka markuu dhasho oo kiristaan oo noqdo, kiristaan dhab e ma noqon karo jeerahoo biyahaas la geliyo. Carruurta markay gaadho adigu maaragtay muddo wax kala garad markay gaadho, adigu ninka markuu la rabo nasaaro dhab in noqdo biyahaasaa la geliya. Markaas yidhi al'aana saara nasraaniyan xaqan, iminkoo nasaaro xaq ee noqday oo biyahaasaa la muquurinayaa, la tiimbinayaa. Kolkaasaa la leeyahay biyahaas markay jirkiisa wada gaaraan hadduu nasaaro xaq ee noqday. Kolka waxaa la leeyahay haddaa idinku kaasi biyahaas aad nasaaro xaq eed biyaha kaga dhigtaan ninkaad tiimbisaan ood gelisaan, aniguna Ilaahay baa iimaanka na tiimbiyey, Ilaahay baa iimaanka nagu na dhexgeliyey, isagoo nagu dahiro wixii idil diimaha kaloo isagaa noogu dahiray. Idinku markaad biyaha gelisaanba waxaad tidhahdaan iminkoo nasaraano xaq noqday, wixii diimihii kale idil waa ka tahiroobi, wixii kale idil waa ka tahirooba noqotay ayaa tidhaahdaa. Anagana iimaanka Ilaahay sidaas noo tiimbiyey oo nagu tahiray oo diimihii kale idilba nooga tahiray, sidaa dhahaada. Kolka hadalka halkaasoo loo munaasabeynaya. Wa naxnu annagu haddaan nahay muslimiintii caabiduuna kuwa caabudaanu nahay lahu Ilaahay kii kuwii caabudaan nahay isaga u hoggaansan oo wax kale caabudi mayno. Intaas dhahaada, saas dhahaada layidhi. Qul dheh Nabi Maxamedow, atuxaajuunanaa miyaad nala doodaysaan fillaahi fii diinillaahi, Ilaahay diinkiisi miyaad nagula doodaysaan haddaad tihiin ahlu kitaabkii? Wahwa Ilaahay isaga oo rabbunaa rabbigeenna ah haddaana inagu mu'miniinta ah, wa rabbukum idinku rabbigiina ah haddaad tihiin ahlu kitaabkii. Walanaa annaga ay noo sugnaatay acmaalunaa camalyaalkayga inagu aan iska leenahay oo idinku waxba laidinka weydiinay. Walakum idinkuna ay idin sugnaatay acmaashukum acmaalukum acmaashiin oo annaga waxba nalaga weydiinay. Iyadoo arrinta sidaas ay tahay miyaa diinta Ilahay nagula doodaysaa? Labadeenaba waa rabbigeena, wixii ka yimaada waa inaan anagu yaan rumaysannahay. Waxaan samaysanana isaga yacni annaga unbaa dembigeeda iyo wanaaggeeda iska leh. Waxaa samaysataan idinku unbaa dembigeeda iyo wanaaggeeda iska leh. Kolka waxaa diinta Ilaahay nagula doodaysaan maxay tahay? Waxa anugu aan qalloocinay aan samaynay maxay tahay? Waxa weeye Rabbi waa rabbigeeni baan wada rabnaa, kaas anugu raacsannahay. Dee maan wada raacano wada rumaysan ma wada rumayn. Haddana acmaasheennana haddii anagu aad haddaa adinku aad leedihi idinkaa qalloocan oo annagaa toosan, waayahay wata kolka dooda ma jirto, wata wey. Walanaa acmaalunaa walakum acmaalukum wanaxnu anagu waxaanu nahay mukhlisuuna kuwa camalkooda saafi yeelaanu nahay lahu Ilaahay u saafi yeelo ayaanu nahay. Anagoo sidaas ah Miyaad Ilaahay diintiisa nagula doodaysaan? Xaggeen ka qalloocannahay? Waxay ku doodayaan baba la sheegaya, waa kan waxay ku doodayaan. Am taquuluuna, ma waxaad odhanaysaan, ina Ibraahiima, nabi Ibraahim, wa Ismaaciila, nabi Ismaaciil oo in Ibraahiim ah, wa Isxaaqa, nabi Isxaaq oo in Ibraahiim ah, wa Yacquuba, nabi Yacquub oo in Isxaaq ah, iyo wal asbaata, iyo qolooyinkii laamaha badnaa oo nabi Yacquub ka beermay ee 12-ka ahaa, kuwaasi kaanuu waxay ahaayeen huudan, yahuud bay ahaayeen. Miyaad odhanaysaa haddaad tihiin yahuuday? Oo amase nasaara, nasaaray ahaayeen miyaad odhanaysaa haddaad tihiin nasraanay? Haddaad tihiin nasaara, nasaaray ahaayeen kuwaad miyaad leedihiin? Saasay ku xujaytamayaan. Waxay leeyihiin intaa iminka aan soo sheegnay, yahuud waxay leedahay yahuud diinta yahuuday haysteen, nasaarana waxay leedahay inta hadda aan soo sheegnay diintooda nasaaray ahayd. Kolka waa sidee bale masaasaad leedihiin bay leeyihiin. Hadalkaasi ma hadal socon karaa? Qul dheh nabi Maxamedow, a antum ma idinka aclamu ogaansho badan amillaahu, mise Ilaahay baa ogaansho badan? Ilaahay wuxuu noo warramayaa nabi Ibraahim yahuudna ma aha, nasaarana ma aha. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniya, labada midna ma ah. Maxaa yeelay yahuud iyo nasaariyada labada waxay ka beeraan, labada waxay ka yimaadeen nabi Muuse iyo nabi Ciise. Kolka nabi Ibraahim iyo nimankaa kale ku xigana ma dhoweyn. Nabi Muuse imse wey? Nabi Muuse intaan la soo gaarin waa nabi Ibraahim waqtigiisii wey, meelahaas weeyaan, waqtigaas wey. Kolka waqtigaas nabi Muuse iyo Towraad maba jirin, nabi Ciise iyo Injiilna maba dhoweyn, iyaguna maba jirin. Kolka dadkaa horreeyey sidee baad ugu sheegi kartaa yahuud bay ahaan, nasaaray ahaan? Bal beentooda fiiri. Kolka Ilaahay wuxuu leeyahy war yahuud iyo nasaaro mahayna way ka horreeyeen. Idinkuna waxaad leedihiin yahuud iyo nasaare kuwaas ahaayeen. War ma idinkaa og mase Ilaahay baa wax og? Sidaa dheh. Waman kumaa adlamu ka dulun badan miman duul katama qariyey shahaadatan, marakac qariyey, shahaadadaasoo cindahu agtiisa ahaatay, shahaadadaasoo min Allah Ilahay xaggiisa ka ahaatay, marag xagga Ilaahay ka timid oo agtaada taalood og tahay oo kitaabkaaga lagu sheegay inaad qarisidoo waxaan jirin aad sheegtahay, wax kaa dulmi badan ma jiro. Iminka nimankaas inay horreeyaan oo nabi Muuse iyo Towraad ka horreeya, nabi Ciise iyo Injiil inay ka horreeyaan way ogsoon yihiin, kitaabkooda Towraad waa ku yaalla. Intay tii qariyeen iyay leeyihiin kuwaas yahuud bay ahaayeen, kuwaasi nasraanay ahaayeen, saasay leeyihiin. Waman kumaa adlamu dulum badan minman duul ka dulum badan katama qariyey shahaadatan, marakac, shahaadadaasoo cindahu qofka duulkaas agtiisa ahaatay oo ay yaqaaniinoo kitaabkooda ku taallo, shahaadadaasoo min Allahi xagga Ilaahay ka timid oo Ilaahay xaggiisa ka timid oo caddeeyey isaga Ilaahay isagaa mara kacay inayn dadkaas yahuud iyo nasaaro aan shaqo ku lahayn, ay ka horreeyeen, kutubtoodana lagu sheegay, inay kaa qariyaan ay yidhaahdaan kolka waxa weeye yahuud bay ahaan ama nasaaraanay ahaaneen, waxaan jirin ay sheegaan, iyaa ka dulmo badan. Anagana saas oo kale wey, kitaabkiinay ku taallaa inay yahuud iyo nasaaro nebi Ibraahim kuwaa la socda inaysan ahayn. Haddaan qarin anaga naftayada oo runta aan sheegi weynaay, waxaan wax naga dulm badan ma jiro. Wama allaahu Ilaahay bigaafilin ku halmaansan ma aha camaa tacmaluuna. Haddaad tihiin ahlulkitaaba waxaad samaynaysaan Ilaahay ku moog ma aha. Wama allaahu Ilaahay ma aha bigaafilin ku moog camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaa, Ilaahay ma moogo, waa idinka abaalmarinaya. Mar labaad waxaa yidhi tilka taadaas nabi Maxamedow, ummadaasi nabi Ibraahim iyo intaan raacsana soo sheegnay ah, ummatun ummad weeye, qad khalad tagtay, lahaa iyada waxaa u sugnaaday maa kasabad waxay kasbatay iyay leedahay, walakum idinkuna waxaad leedihiin idin sugnaaday maa kasabtum waxaad kasbataan. Isku shaqo maynin, waan ku factirsanayna kuwaas waa wanaagsan baan ka soo jeednay, wax idiin tari mayso. Kuwaasaan anagu jecelnahay wax idiin tari mayso. Kuwaas camalkooga iyaga iska lehoo idinku idin soo gaari maayo. Idinkuna waxaad samaysataan idinka iska lehoo nimankaas waxba laga weydiin maayo. Walaa tus'aluuna idinkaan maanta jooga laidin weydiin maayo camaa shay laidin weydiin maayo kaanuu ay ahaayeen ummadaha hore yacmaluuna kuway samey ahayn, waxba laidinka weydiin maayo. Kolka saasaad kale tihiin. Nin weliba waxaad raba inuu toosnaado, runtii ku toosnaado. Sayaquulu sufahaau, sayaquulu waxay odhan doonaan assufahaau kuwa caqliga fudud oo min annaasi dadka ka mid ah, waa ahlu kitaabka weeye, waa weliba waa yahuudda loo jeedaa, way caqli fudud yihiin. Waxay odhan doonaan maa maxaybaa wallaahum mu'miniinta jeediyey can qiblatihim qibladooda ay u tukun jiraan maxaa ka jeediyey, allatii qibladii kaanuu ay ahaayeen calayhaa iyada korkeeda ay ahaayeen u tukun jireen oo Baytulmaqdis ah. Waxaa jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimid wuxuu u jeesan jiray salaada Baytulmaqdis buu ula jeesan jiray, xaggaasuu ula jeesan jiray, Baytulmaqdis xaggeeda ula jeesan jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa faray, Qur'aanka laguma farin, laakiin axaadiista sheegaysa in nabigeena xagga inuu jeestay loo faqli faray, xaggaasuu u tukun jiray, iyadoo ulajeedada ay tahay in diinta oo watay diin ka hor imaanaysa nebiyaashii faraha badnaa Oo Baytulmaqdis laga soo diro Nebi Ibraahim ugu horreeyey, diintaas maahe diin kale inuusan wadanin oo nebiyaashaas inuu limid yahay isagoo raba inuu tuso. Weliba ahlu kitaabkan kolkaa loo yacni loo caddeeyo ay u caddaato Nebi Maxamed inuusan wadanin ilaa wixii iyagu wateenoo xagga Ilaahay loogu soo waxyooday maahee, diin kaleoo diintooda ka hor imaanayso, nebiyaashaas meesha laga soo diray diintooda wax ka hor imaanaysa inuusan wadanin ee isku diin yihiin, iyaguna inay ogaadaan ee kolkaa qalbigooda soo dhowaado. Sidaa daraaddeed ba xaggaa loogu jeediyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xaggaa u tukaa la yidhi, xaggaasuu u tukan jiray isagoo ujeedada ay sidaa tahay. Nebiyaasha waa isku mid, inagoo maad rumaynay isagana inuu nebiyaashaas inuu ka mid yahay, waxay wataan inuu wato oo nebiyaasha farqi aan kala lahayn waa laga dhaadhicinaya. Iyaguna waa la tusayaa inuusan wadanin waxa iyagu ay wataanoo Ilaahay siiye horay u siiyey wax ka hor imaanaya inuusan wadanin, ee kolkaa isku mid yihiin, ee kolkaa sidaa kusoo raacaan. Taasaa loo sameeyey. Kolka maa maxaybaa kolkaasaa markii xaggaasay u jeesan jiraan, markii xaggay u jeesteen yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa hadda aayaddan waxay ka horreysa, Ilaahay baa marka dambe amri doono inuu Kacbada usoo jeesto, inuu Kacbada usoo jeesto iyo amri doona Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeele Kacbadaa saldhig ah, iyadaa taas Baytulmaqdis iyadaa ka horreysay. Baytulmaqdis meesha loo tukanayay masaajidkaas waxaa ka horreeyey Kacbadaa ka horreysay. Kolka Kacbada maadaama ay ka horreyso, ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata, isaga kaas uu yahay Kacbada nebiyaasha saldhig u ah ee u horreysay waa Kacbada aan u tukanno wey. Markii dambe nabigeena waxaa la fari doonaa inuu Kacbada usoo jeesto. Markuu Kacbada usoo jeesto, Baytulmaqdis iska dhaafo, iyo nimanka Yahuudda waxay odhan doonaan, waa niman caqli fududa, qibladii oo u tukan jiray Baytulmaqdis ah maxaa ka jeediyey? Idan diintii aabbiyaalkiisa iyo hadda u xiisooday, diintii aabbiyaalkiisa u xiisooday, saasay odhan doonaan. Maa maxay baa wallaahum jeediyey? Kolka Ilaahay baa sii sheegay inay siday odhan doonaan. Maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha, hadalkaasay odhan doonaan. Nabi Maxamedow, markaan qiblada kuu jeedino hadalkaasay odhan doonaan. Intayna odhan baa Ilaahay usii sheegay, intayna odhanin yaa waxay odhanaya Ilaahay usii sheegay. Kolka waxaa dhacday markii xaggaa loo jeediyey ereygii lasii sheegay bay yidhaahdeen. Waa waxyaalaha Ilaahay horay usii warramay ee haddana sidii nafteeda ay dhacday wey. Saasay odhan doonaan baa layidhi markii laguu jeediyo. Markii loo jeediyey hadalkay naftiisa yidhaahdeen. Kolkaasaa layidhi saasay odhan doonaan markaa lagu jeediye hadday yidhaahdaan jawaabkaas ka bixi baa layidhi, jawaabkaa loo sii diyaariyay nabiga. Hadalkaasay odhan doonaan jawaabkeedii waa kana. Kolkaas sidaa u dheh, qul dheh Nebi Maxamedow, markii hadalkaas oo kale ay yidhaahdaan, lilaahi Ilaahay baa iska leh almashriqu meesha qoraxda ay ka soo baxdo iyo walmaqribu meesha u dhacdaba Ilaahay baa iska leh. Waxa weeyaan dhulkaanoo idil mashriq iyo maqrib iyo wixii dhexeedu Ilaahay baa iska leh. Waxba ma kala duwano, meeshii un waxay ku kala duwan yihiin kaliya meeshii Ilaahay yidhaa halkaa ha loo jeesto, kaa un baa lagaa raba inaad u jeesatid. Ilahay isaga waa iskugu mid. Adiga waxaa lagaa rabaa Ilahay inaad u hoggaansan tahay. Hadduu ku yidhi halkaa u jeeso jeeso, hadduu yidhi halkaa u jeeso jeeso. Ilaahay baa iska leh kulligood. Ilaahay baa siduu rabo sameeyo. Ilaahay baa qofka meeshuu raba u jeediyey, maadaama mashriq iyo maqrib iyo wixii u dhexay isaga oo leeyahay. Markii horena amarkii Ilaahay buu xaggan ugu jeestay, markii dambena amarkii Ilahay buu xaggan ugu jeestay. Maxaa mushkilo ah? Sidaa uga jawaaba leer. Yahdii wuu hanuuniyaa Ilaahay man qofkii yashaau oo doonayo ilaa siraatin jid intii kaba ku hanuuniyaa, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Jidka toosan waa maxay? Kolba meeshii amarka laguu siiyo inaad raacdid. Jidka toosan waa kaawey, kolba meeshii amarka laguu siiyo inaad raacdid, kaasuu Ilaahay ku hanuuniyaa. Haddii markii hore xaggaa loo jeediyeyna jidka toosan waxa weye inaad halkii raacdid. Haddii iminka halkan loo jeediyeyna jidka toosan waa inaad Kacbadii raacdid wey. Wakadaalika sidaas oo kale yaan jacalnaakum idinka yeelnay haddaad tihiin ummadda nabiga ummatan ummad aan idinka yeelnay, ummadaasoo wasatan ay khiyaaran door ahoo la doortay waa lagu fasiraa, ama cuduulan ama caadiliin ah idinka yeelnay, ummad caadiliin ah oo dhexdhexaad aan idinka yeelnay. Wakadaalika ay kamaa jacalnaa qiblatakum khayra alqibali, sidaan qibladeena aan ugu yeelnay qiblooyinka tan ugu khayr badan, yaan jacalnaakum idinkun aan idinka yeelnay ummatan ummad aan idinka yeelnay, ummadaasoo wasatan ay khiyaaran iyaguna door ahoo la doortay. Sida qibladeenaba khayra qibla aan ugu yeelnay iyo idinka ummadda doortay aan idinka yeelnay. Ama wakadalika ay kamaa jacalnaa qiblatakum acdala alqibali, qiblooyinka tan ugu caadilnimo badan ugu dhexdhexaadsan aan ugu yeelnay, yaan jacalnaakum idinku aan idinka yeelnay khayra ummatan ummad aan idinka yeelnay, ummadaasoo wasatan ee caadilnimo ah. Maxaan sidaa idinku yeelnay? Litakuunuu inaad ahaataan shuhadaa'a kuwa marakacaya cala annaasi dadka korkiisa ku marakacaya inaad ahaataan. Idinkaa dadka ku marakacaya adduunya aakharaba. Adduunkana ummadda toosan, qofka toosan idinkaa mara kici kara odhan doona waxaan qofkan waa toosan yahay, qofkan waa qalloocan yahay.
Maxaa yeele idinkaa diintii Ilaahay idinkaa haya, dadka kale diinta Ilaahay ma hayaan. Kolka ninka diinta Ilaahay haya iyo dadka ku marakici karo oran doona kan waa fiican yahay, kan waa xun yahay. Aakharana saas oo kale weeye, idinka dadka ku marakacaya oo leeyihiin nebiyaasha markii aakhare la tago oo ummadooda iyo nebiyaasha ay iska hor yimaadaan oo ummaddii ay tidhaahdo nebigan waxba nama soo gaarsiinin, waxaa marakacaya inuu nebigaasi gaarsiiyey ummaddiisa, ummaddeena marakacaysa oo leeyahay been bay sheegayaan, Nebi Nuux ummaddiisa waa gaarsiiyey, Nebi Ciise ummaddiisa waa gaarsiiyey, Nabi Muuse ummaddiisa waa gaarsiiyey. Kolkay waxba nama soo gaarsiinin, been bay sheegayaan iyay leeyihiin, oo ummaddeena iyaa marakacaysa oo nebiyaalkii bay u marakacaysaa. Kolkaasay ummadihii waxay odhanayaan waaba naga dambaysana saad ugu marakaci karta, ma idinkaa nala jooga? Kolkaasay leeyihiin kitaabka Ilaahay soo dejiyey baanu haysanay, kitaabkaas baa noo sheegay inay gaarsiiyeen nebiyaashaas ummaddoodii ee iyagu ay diideen oo sidaas loo halaagay, saasaan ku marakacaynaa.
Oo wayakuuna oo ahaado weliba haddana alrasuulu rasuulkuna oo ahaado shahiidan ku marakacay calaykum korkiina ku marakacay oo ahaado.
Nabi Maxamed anagoo nagu marakacaya oo leeyahay nimankan waa caadiliin, way toosan yihiin, wixii xaqa ahaaye Ilaahay iyo wuxuu wato idil bay rumaysan yihiin, qur'aankay yaqaaniin, xaq bay ku socdaan. Anagana nabigaana caadilnimo xukminayo oo leeyahay nimankaasi waa caadiliin oo maragooda waa la aqbali karaa. Kolkaas maadaama anagu caadilnimadeeda ay sugnaatay, kolka waan marakacaynaa, aakharan waan marakacaynaa, adduunyana waan marakacaynaa. Nabigaana taskiyeeyey, sidaa daraaddeed kolka saasaan ku marakacaynaa, nebiyaashaan u marakacaynaa aakharo. Laakiin adduunka marka la joogo yani nabigeena taskiye uma baahna asaga. Nabi Maxamed ayaa kuu maragay la oran maayo, waa uma baahno, ummadda idil baa ictiraafsan, nebiyaasha idil iyo wax diidaya ma jiro. Kolka nabigeena waa kan ummadda aad taskiyeysay, iyagoo nebiyaasha kale u marakacay, adigu wax taskiyeynaya xaggeed ka haysataa? Taskiye la oran maayo, nabigeena isagu uma baahno. Wamaa jacalnaa maanu yeelin alqiblata qiblada kamaanu yeelin, allatii tii kama aanu yeelin, jihadii kama aanu yeelin, allatii jihadii kunta aad ahayd calayhaa korkeeda aad ahayd. Meeshan khilaafad badan baa ku jira, laakiin hal uma ka soo qaadanaynaa. Waxaa la leeyahay maadaama hadda qiblada loo soo wareejin doono, maadaama hadda qibladeena loo soo wareejin doono, maxaa korka hore looga yeelay qiblada nebiga jihadii oo u tukan jiro Baytulmaqdis? Maxaa looga yeelay? Ulajeedada maxay ahayd? Wamaa jacalnaa maanu yeelin alqiblata qiblada aljihata jihadii kamaanu yeelin, allatii jihadii kunta aad ahayd Nabi Maxamedow calayhaa korkeeda aad ahayd oo Baytulmaqdis kamaanu yeelin, ilaa linaclama inaan ogaano maahe, man duul inaan ogaano yatabicu raacaya alrasuula rasuulka raacaya inaan ogaano, minman duul inaan ka ogaano yanqalibu isma jiirayo calaa caqibayhi labadiisa cirbood korkooda isku mujiirayo dib u noqonayo inaan ka ogaano maayo. Markii qiblada Baytulmaqdis laga dhigay, nimankii nabigeena raacsanaa calayhi salaatu wasalaam qaarba waxay yidhi ma hadda xaggaa u tukaday yahuudi? Kolkaas yidhi madiintii qibladii aabayaalkiisa iyo Nabi Ibraahim miyuu ka tegey? Ku raaci mayna qaar ba yidhi. Qaar baa ridoobay, qaar baa meesha ku ridoobay. Kolkii imtixaan bay ahayd, waxaa la rabay maadaama nabiga nabinimadiisa inay xaq tahay oo ogaaday, meel alle meeshuu nabiga u tukaday inay ku raacay ahayd. Imtixaan weeye, waa la kala shaandhoobay, waa la kala soocmay. Kolkaas imtixaankaasaa ku jiray, sidaa daraaddeed baa loogu yeelay. Taas waa macno weyn. Ama ma ahee waxaad leedahay wamaa jacalnaa kamaanu yeelin alqiblata qiblada oo hadda aad taagan tahay aljihata jihadii kama aanu yeelin kunta aad ahayd calayhaa hore aad korkeeda aad ahayd markii hore taad ahayd oo qiblada ah kacbada ah, hadda kama aanu yeelin ilaa linaclama inaan ogaano maahe man yanqalibu calaa caqibayhi. Kolkaa waxay ku dhacaysaa yahuud iyo nasaara ayay ku dhacaysaa, laakiin tan hore iskaga dayso, taasaa loo badan yahay. Wain kaanat waxay ahaatay kacbada yani qiblada wareejinteedii oo lasoo wareejiyo oo Baytulmaqdis loo wareejiyo oo haddana markii dambe kacbada loo soo wareejiyo, wareejintaasi waxay ahaatay lakabiiratan xaalad weyn bay ahaatay, tu weyn bay ahaatay, ilaa cala aladiina kuwii maahe hada Allaahu Ilaahay hanuuniyey maahe. Wareejintaasi mid weyn bay ku noqotay dadka culus oon la qaadan karin. Markii xaggaa loo wareejiyin carabtay ku cuslaatay, markii xaggan loo soo wareejiyin ahlu yahuudi bay ku cuslaatay. Waxayna waa maxay ninkaan isbebedelay? Kolka way cuslayd ilaa kuwii Ilaahay hanuuniyo og Nabi Maxamed inuusan u jeesanaynin meesha amar lagu siiye maahay, kuwa Ilaahay hanuuniye maahay, kuwa kale way ku cuslayd. Kolkaa dadkii way ku kala shaandhoobeen. Wamaa kolka yani arrinta saasa imtixaan baa ku jira. Wamaa kaana Allaahu Ilaahay ma ahaanin liyudiica kii dayaca ma ahaanin iimaanakum salaadiina ku dayaca ma ahaanin. Arrintan waxay ku timid markii Markii hore Baytulmaqdis loo tukan jiray, markii nabigeena oo tegay Madiino ilaa 17 bilood iyo meelahaas iyo wuxuu u tukan jiray Baytulmaqdis. Markii dambe Kacbada loo soo wareejiyey. Markii Kacbada loo soo wareejiyey iyay mu'miniintii ay yidhahdeen, nabigu weydiiyeen oo yidhaahdeen: "Yaa Rasuulallaahi, intaanad Kacbadan loo soo wareejin oo Baytulmaqdis aan u tukanaynin, nimankii mu'miniinta ahayoo dhintay xaalkoodu muxuu noqonayaa oo Kacbadan aan usoo tukanin?" Taasay nabigu weydiiyeen. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: "Salaadiini oo hadda ka hor Baytulmaqdis aad u tukateen Ilaahay ma dayacayo, maxaa yeelay amar Ilaahay baad xagga ugu jeesatay." Kolka nimankii sidaa ku dhintay ajrigooday leeyihiin. Maahe la odhan maayo Kacbadan uma soo tukanin, wixii xagga ay u tukadeen ka kacway la odhan maayo. Ina Allaha Ilaahay la ra'uufun kii turid badan weeye, binnaasi dadka u turid badan, waa u tura, yacni wixii xunba uga ba'aa wey, raxiiman u naxariisto. Markay sidaa u kulmaan ra'uufka iyo raxiimka waa la kala bedelaa macnaha. Waxa weeye ra'uufka waa turid wey, waa waxa naxariis weeye, oo waxa weeyaan wixii ku dhibaya lagaaga ba'aya. Naxariista raxiimtan waxaa loo jeedaa wixii aad jeceshahay baa lagu soo gaarsiina. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.